Duqi magaalada oo magaalada Muqdisho ka shaqaynayo oo inta baxa aagga aaday, ciddii joogaysa marka waa cidaan damiir anba dhiig lahayn siday ila tahay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidankana waxaan leenahay soo dhowaada. Cadow dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina kusoo duulaa loo socdaa. Ismaqalkaasaa loo baahan yahay, awaamiirtaa loo baahan yahay. Mid kalena waa ku darayaa: xabad ninka rida amba xabad fakiyaaho cadowgow la mid yahay. Haddii cadow loo socdo, haddii la ridaayo xabad, waxaa la rabaa in cadow lagu rido. Haddii qora hallaabo la samaynayo, in inta warbixin la dhiibo meel la tagee la sameeyo la og yahay, ma xumo. Laakiin xabad iyadoo cadow loo socda amba aag la joogo dhacaysa ninka ridaaye, cadow kalkaalaa la yidhaah. Cadowgaa waxaa leeyahay waa kuwii la ridi jira, asagoo cadowga dhexdaada ka dhalaa. Waxaa laydinka rabaa meesha aan u soconno aag waayo, aaggaasna guulinaan ka keenaan rajeeyaynaa insha Allah, waan ka keeni doonaa. Laakiin waxaa la rabaa ismaqal, kala dambayn in lagu shaqeeyo. Meeshii la tegaayo, wixii la qabanaayana ay saraakiisha iyo dadka mas-uuliyiinta hula wada socdaan, dadaalna la muujiyo. Waana guulaysaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin dadaalkaa ka horreeya. Aad aad u mahadsantihiin, wabilaa tawfiiq. Safaraan ku jirnaa, hadalka intaas kasii badan inaan sii wadaho waa waxay nagu noqay waqti dheerays. Waa dhaqaajinaynaa, ismaqalkuna ha badnaado insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.